Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, lazy eye waxaa la dhahaa, isha oo amarka diida. Run ahaantii isha waa sida kaamirada camal leeba keliya, sawirkaas sawir waxyaabaha aa arkaysa bas ayay qaadaysaa, laakiin meesha wax lagu arkaayo, meesha oo mataqaanaa oo ishaan inay geeska ay fiiriso, ee kor ay fiiriso, meesha ugu muhiimsan isha meesha ugu muhiimsan waa maskaxda. Oo jirka dhana markii laga hadlayo, keliya indhaha bas ma ahane, maskaxda inaa maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa fartaan keliya aa laabtid, inaa mataqaanaa farta asaan u furtid, faryareyda oo lugtaada inaa saan aa u nuuxjisid. Waxa maanta amraay oo mataqaanaa awoodda Ilaahay u siiyo waa maskaxda. Oo jirka waa xubinta ugu muhiimsan, maskaxda waa oo jirka dhan kala maamusho. Sida hadda oo wadnaha oo u yahay xubinta ugu weyn ee jirka siiso mataqaanaa dhiigga oo siiso, oo xubinta ugu weyn waa, sidaas lamid ahna maskaxda waa meesha laga maamulo jirka dhan waa. So marka waxaa jirto isha waxay arkaysaa, tusaale ahaan labada indhood waxay arkayaan, waxay arkeen waxaas inuu bahal uu yahay, inuu dad uu yahay, inuu waalidkaaga inuu yahay, inuu walaalkaaga inuu yahay, qof aan aqoonin inuu yahay. Waxaas dhan waxaa kuu sheegaya maskaxda waay. Tusaale ahaan maanta hadda waxaad aragtay, maanta waxaad aragtay libaaxaad aragtay, hore libaaxa u aragtay, maskaxdaada maskaxda laguu geynayaa, waa laguu save gareynayaa oo dambe makaa dhumaa. Oo maanta haddaa libaax mar labaad aa aragtid, ma dhehaysid bahalkan saan u weyn maxaa, ma dhehaysid, sababtoo ah maskaxdaada way kuu keedinaysaa oo meelay kugu jiraanaysaa. Oo mataqaanaa maalin haddii soo baxda xataa mataqaanaa waxaas ma ilaaweysid, oo sida macluumaadkaas ay u kala muhiimsan yihiin ayay maskaxda kugu haanaysaa. Marka cudurkan maanta aan ka hadlayno maxaa waaye? Labada indhood il ka mid ah in ay mataqaanaa lazy ay noqoto, inay amarka diido, maskaxda amarka soo bixinaysa. Tusaale ahaan isha waxaa la dhahaa geeskan fiiri, intaan fiiri, waxa amrayo oo mataqaanaa muscleska indhaha waxaa ku jiro murqooyin ku jiro oo mataqaanaa maamulaya inta u leexjinaya, inta u leexjinaya. Marka murqooyinkaas waxay amar ka qaadanayaan maskaxda. Marka haddii oo mataqaanaa maskaxda ay amar ay ka diidaan, xaaladda dhaceysa ayaan maanta ka hadlaynaa. Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa amblyopia ama lazy eye loo yaqaanaa, isha oo amarka diido. Dhakhaatiirta indhaha dad badan ayaa u imaanaya. Oo hadda tusaale ahaan waalidiinta adooba hadda dhakhtar oo u tagin oo mataqaanaa aa si fudud ku ogaan kartaa. Tusaale ahaan hashaan il mataqaanaa inta soo fiiri haddaan aado, cunuga inta soo fiirina, hal il ka mid ah hadday inta soo fiiriso oo midda kalena ay taagan tahay, qofkaasi ishaan hal il way fiican tahay, hal ilna lazy waa oo amarkay diidan tahay. Amblyopia mostly waxay ku dhacdaa hal il ay ku dhacdaa, laakiin in labada indho ay lazy ay wada noqdaan, ay amarka wada qaadan waayeen, maskaxda amar ay ka wada qaadan waayeen, aad ayay u yartahay, laakiin mostly hal il ayay ku dhacdaa. Aragtidiisana qofka haddii loo sameeyo, xataa haddii ookiyaalo uu hore u qaadan jiray, haddii aragtida ugu fiican haddii la siiyo xataa way yartahay aragtidiisa. Waxaa jiro laba wax oo sababaa jiro. Inay jirto medial opacity waxa la dhahaa. Medial opacity waxaa la dhahaa qaybta hore isha inay meel ka xiran tahay, oo qeybaha hore iftiinka oo soo gudbinaya inay xiran tahay, qaybta dhexe meel inay ka xiran tahay. Sidoo kale inay jirto waxa la dhahay abnormal binocular interaction, oo labada indho inay isla shaqeyn waayaan. Waa xaalad ka mid ah xaaladaha sababa in ay il ka mid ah ay lazy noqoto. Haddii labada indho isla shaqeyn waayaan, waa maaragtay lazy eye-gaas dhaca. Cudurkan maanta ka hadlayna, amblyopia ama lazy eye-gan, ma aha wax la maaragtay cudur oo mataqaana cudur oo isha ku dhacay oo infection waxaas ma aha. Waa keliya wax oo mataqaana maskaxda iyo isha problem ka taagan waa dhex bartamahooda, laakiin wax oo organ ku dhacay ma ahan, oo xubintaas oo isha kaga sii dhacay la dhahayo ma ahan. Laakiin maskaxda iyo muscleska ayaa problem ka taagan. Marka waxyaabahaas classificationska ayaa maanta ka hadlaynaa iyo causeska isku darayna, waxyaabaha sababa iyo inta nooc loo kala qaado. Shan nooca loo kala qaadaa. Shanta nooc midka ugu horeeya waxaa waaye oona sababo waxa la dhahay strabism, indha qalooca. Qofka hadduu indhihiisa uu qaloocan yahay oo mataqaanaa oo qalooc hadduu indhihiisa uu qabo oo muscle problem, xidid muruqyada maaragtay indhaha ku jira hadduu problem uu ka jiro oo indha qalooc hadduu qofka qabo, amblyopia way sababay. Oo ishaan haddii indhaha qalooc uu jiro, ishaan kale ay iftiin fiican ay gudbinayso oo iftiinkeeda uu fiican yahay, ishaan bes tanaa la qaadanaa, midan kale se wax khaldan mar dambe u gudbinayso. Marka dambe waxaa laga dhigaa shaqada laga joojinaaba oo lazy laga dhigaa. So marka shaqa dhan maba qabanayso oo ishaas lazy sidaasay ku noqonaysaa. Mid kale waxaa jiro waxa la dhahayo anisometropic amblyopia mid la dhahayo. Tii hadaa waxaa strabism amblyopia, tan waxaa la anisometropic amblyopia. Waxaa waaye isha in labada indhood inay kala arkaan laba sawir oo kala gedisan.
Ishaana mataqaanaa iftiin aad u fiican ay arkaysaa, ishaana iftiin qaldanay gudbinaysa oo mataqaanaa clear ah ahayn. Taasna waa xaalad ka mid ah xaaladaha oo mataqaanaa oo sababa amblyopia inay dhacdo. Mid kale waxaa kaloo jiro inuu jiro medial opacity oo loo yaqaano stimulation deprivation, oo ah medial opacity inuu jiro, sida cataract, dadka oo caadka isha ka fuulo, iyo dadka mataqaanaa ptosis waxa la dhahayo dadka ku dhaco mostly oo maaragtay medial opacity inuu jiro. Sidoo kale dadka oo aragtida dhow dhibaato weyn oo ka qabo, high ay ka qabo labada indhood, mostly amblyopia ku dhacda. Iyo dadka astigmatism wax la dhahayo jiro, oo cudur oo astigmatism la dhahayo oo refractive error ah, kaas qofka qabana asigana oo meridian ka mid ah amblyopia ku dhacda. Sidee loo ogaadaa marka? Sidee loo ogaadaa? Hadaa waxaa soo sheegnay haddii hal il mataqaana ay mataqaana hadda tusaale ahaan ilmaha yariiska markii oo mataqaana examination wax loo sameynaya, baaritaan markii loo sameynaya, adoo isbitaal aad tagin ku ogaan kartaa. Ishaan fiiri, ishaan soo fiiri leedahay, ishaan asoo agtaan taagan ayaa qalin camal waxa fiiri leedahay, inta soo fiiri leedahay. Marka hal il ka mid ah hadday istaagto oo isha kale ee raacdo oo fiir meesha tiri hadday fiiriso ama toosh camal aa u fiiriso, ilmaha yariiska toosh hadaa isha meel ugu ifisid oo ishaan dhinacan soo fiiriso, isha kale ay taagan tahay eeba dhaqaaq ay sameyneynin, waa maaragta calaamad ka mid ah qofkaani in loo qabo lazy eye. Dadka isbitaalka marka tago, dhakhaatiirta waxyaabaha kale ee adeegsadaan waxaa kaloo kamid ah testiyo, baaritaano kale la adeegsadaa oo qaas ah mataqaanaa si loo ogaado. Haddii mataqaanaa aragtidiisa laba xaba hadday u kala dhexeyso oo mataqaanaa two line ay aragtidiisa labada indha ay u kala dhexeyso, qofkaas amblyopia ayuu qabaa. Sidee loo daaweeyaa marka? Qaybta ugu dambeysa waxyaabahaas waa ka hadalnay, mataqaanaa waxyaabaha oo mataqaanaa sida loo baari lahaa waa ka hadalnay oo loo ogaan lahaa waxay tahayna waa ka hadalnay. Hadda insha Allah waxaan ka hadlaynaa qaybteena ugu dambeysa oo ah sida loo daaweynayo. Horta daawada waxaa fiican cunuga intuu ka yaryahay 9 bilood, 9 sano markuu ka yaryahay ayay aad iyo aad u fiican tahay daawada amblyopia oo lazy eye. Cunuga marba hadduu 9 sano uu ka yaryahay, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in laga daaweeyo lazy eye-gan. Haddii mataqaanaa oo cunuga 9 sano uu ka weyn yahay, waa la daaweyn karaa. 8 sano hadduu ka weyn yahay, iyadana waa la daaweyn karaa, laakiin treatment ugu fiican waxaa waaye 8 sano intuu ka yaryahay. Waxaa jiro daawada ugu horeysa waxaa la siinaa qofka hadduu lacala oo aragtida dhow iyo aragtida fog oo refractive error waxa la dhahaa jiro, oo indhaha hadduu qofka qabo, aragtida dhow hadduu dhiba, aragtida fog hadduu qofka dhibeyso. Kow waxaa laga daaweynaa horta aragtidaas qofka la saxaa. Mid labaad waxaa la sameynaa waxa la dhahayo isha oo fiicneed ayaa la daboolaa. Waxaa la occlusion therapy aa la dhahaa. Isha fiicneed ayaa la daboolaa oo dhakhtarka kuu sheegaya, ama mataqaanaa maalinka dhan in la daboolo, habeenkii in la daboolo, ama mataqaanaa saacado kamid in la daboolo, dhakhtarka asaa kuu sheegaya. Laakiin isha fiicneed ayaa la daboolaa, oo isha sababta loo daboolaa waxay tahay isha fiicneed isha xumeed si amarka u qaadato oo maskaxda amar ugu qaadato, isha fiicneed la daboolaa. Iyo waxa la dhahaa penalization, iyo mataqaanaa haddii lacala high ay tahay, surgery in loo sameeyo. Maanta insha Allah video qaybtaan kaga hadlayna oo mataqaanaa lazy eye. Waa idinkaga mahadcelinaya la socodkiina daawashada videogan. Wixii su-aal iyo mataqaanaa ku saabsan barnaamijyada caafimaadka, meesha commentiga noo rab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.